Inta xumaanta ka shaqaysa ee haddeer Dhulbaantaha kala gurtay ee xumaanta wadana waa intii ugu liidatay ama ugu contributionka yarayd ama ugu hooseysay xilligii ee dagaalka lagu jiray, ee marxaladda adag lagu jiray, ee raggu dhimanayay, ee dhiig bux socday, kuwii ugu liitay ee ugu daciifsanaa ee ugu waxtarka yaraa weeye kuwa un haddeera laga fadhiisan layahay ee meel kasta wareegay. Arrintanna waa arrin isku xidhan. Waxaa jira guruubyo haddeer maamulka yarka ee curdanka meeshaanu ka dhisanay aynu ilaalino friti. Anigu maalinood baa nin waxaan ku yidhi, niyo anigu Nugaal laba qolaan ku biilaado, carruurteydana waa biilaa, maamulkaana waa biilaaye, bal maamul anu aan biil u diro bishii waxaan ka doonayay garan maayaan ku yidhi, macnaha oo aan ku dhaliilo hadduu jiro oo ii taagnaado unbaa muhiimiga oo meel ii calaamadsan ah oo inuu ii jiro. In adeerow, dadkeennana waxaa ka maqan lahaanshaha. Sababtuna waa mid cadoo 10 yearskii ugu dambeeyey baynu waxaynu ku jirnay foofoo soo hoyo, laba maamul baynu dhexda ugu jirnay, lahaanshaha inaga maqnaaday, midna waxbaynu la yeelan weyne, Somalilandtan lafteedanu wax la yeelan weyne, Puntlandtanu dhisanay baynu wax la yeelan weyne. Labadaba nooc maaragtay calooshoodu shaqaystanimo ah baynu kula joognay. Innagii markaynu mid yeelanayna, kuwii calooshoodu shaqaystayaasha ahaa iyo kuwii lagu dhalay iyo kuwii waxaan ka shaqayn jirayba shaqadoodiibay u muhanayaan oo meeshiibay u socdaan, oo dee lahaanshihii baa ka maqan, lahaanshaba lama barin. Marka taas ayaa waxay keenaysaa kuwan reeraha raba inay meel isugu ballamiyaan iyo kuwo maamulka meelaha ka dhaliilo oo yidhaahda wadahadalla muu galo, muu maxaabiista soo daayo oo muu ibriiq ku addimo Xamar buta. Waa isku xidhan yihiin. Mase garanayaan siyaasaddu inay tahay opportunity, give and take. Maamulkani dantiisa iyo duruuftiisa inuu guurayo, isagaan cidna ugu xumaynay, meeshii dan ugu jirto uu qaadanayo, taladiisana uu madax bannaaya, maamul leeyahay, lana dhistay, dadna leeyahay. In adeerow, sheekadaas way igu dheeraanaysa haddaan galo topiga maamulka iyo jiritaankiisa iyo sida u soconay, lakin waxaan rabaa inaan kaaga mahad celiyo to booska istaagtay ina Ciisow. Luuqa nambarka kugu reebaya, waan wada
Waaye.
Booskaa waad nagu matashaa.
Waaye, inaad sharaf landheera landheera dhalay, aad badan inaad mahadsanta, sharaf iyo karaamo.
Okay.
Waaye, inaad waa bal soo dhawaada raggii dhaa kale.
Okay.
Soo dhawaada inaad,
Cabaar 2 daqiiqaan kusii socday.
Yaa ku soco.
Haa, Mahdi. Horta waa ku salaamaya Kabtan Ruushow, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya.
Horta waxaa
Mahdi, inaad arrin yariga 2 daqiiqo ma qaadanaysa.
Haa, maadii waan ku siinaya, waan ku siinaya garaad, inaad mudi raallehow, waan ku siinaya.
Horta Kabtan Ruushow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa booska aad u taagan tahay bulshada reer Waqooyi Bari, qadiyadda maalin walba fajida lagu soo dhigayo ciyaalada yar iyo guruubyada yaryar ay meelaha la soo wareegayaan. Aad baan kaaga mahad celinayaa qadiyaddaad aad ku taagan tahay iyo difaacista Waqooyi Bari aad difaacdo, waan kaaga mahad celinaya. Gabdhaha sharafta leh reer Waqooyi Barina waa u mahad celinaya, iyaguna gabdhaha ahliyeya, odayaasha iyo dadka waxgaradka waa u mahad celinaya. Guruubyada karkale yaryar waa cambaarinaya, ciyaaladan yaryar ee homelesska khayra ku yihiin Yurub, khayrana America homelesska ku yihiin, caydha ku qaatay maalin kasta halka qabyaalada kasoo afuufa ee kooxaha ee gruubkaana, waxaan leenahay war qalbadaa laydin burburinaya. Waqooyi Bari kuma dhisna faataxa laguma dhisin, intaasoo qofaa madaxyadooda u qallashay, boqolaalba aakhira loogu diraya. Waa iyo cidda Waqooyi Bari ka hor imaan karta? Waa gruubkee? Waa kooxdee? Waa iyo cidday soo abaabushay TikTok ka mudaharaadi karta? Waa kuma ninka Waqooyi Bari in TikTok yimaado ka mudaharaadi kara, wax ka bedeli kara? Adeer, waa waxba lagama qaban karo. Ciyaalada yar meelaha dalka dabadiisa kasoo mudaharaada, gruubyada magacyada iyo dadka u kala bixinaya ee kala qaybqaybinaya, meelaha ka warwareegaya. War adeer, waa inaan aragnaa, waan gacan biraana laydinku qabaya, cadaab baana lugaha laydin gelinaya gacmaha. Aad iyo aadna waxaanu leeyahay Waqooyi Bari koox iyo gruub iyo qabiil iyo urur iyo cid kasta cid wax yeeli kartaa male. Meesha faataxa laguma dhisin, adeerow iyo walaalow laguma dhisin, awood military iyo cudud military baa lagu dhisay, waana lagu ilaalinaya, haddana way ku dhisanta. Koox yaroo TikTok ka mudaharaadaana wax ma yeeli karto, waxna ma tari karto, ayaga unbaa sharaftooda dhaawacaya. Waqooyi Barina calankaasay leedahay, calan kale oo Waqooyi Bari leedahay ma jirto. Waqooyi dowlad laba calan le ma jirto. Calanka kale waa astaan qabiil iyo qoys wey. Calan jabhadeed buu ahaa, SSC buu ahaa, wainagii Isaaq u geynay, kula heshiinay, ee Caynaba ku wareejinay. Mana nooha calan annaguna. Calanka aan Waqooyi Bari leenahay, astaanta noole, shacabka reer Waqooyi Bari ka dhexeeya, mideeya, calanka u ah Firdhiya madaxweynaha ugu yahay, dastuurka ugu qoran, sharciyadda buuxda haysta, waa calanka qolka Kabtan Ruush saaran. Qof kasta oo maradii kale ee horey loo bedelay kusoo gabada waa horgal caalami aan u aqoonsan doonaa, gacan baana lagu qabanayaa, cid baryaysaana ma jirto. Waa laga gudbay horgal yar iyo koox yaroo meel iska soo abaadaday, kuwa TikTok ka mudaaharaad. TikTok waa laga mudaaharaadi karaa, Calankii hore ee jabhadda SC waa lasoo qaadan karaa, laakiin dee waxaan u sheegaynaa Waqooyi Bari inaysan faataxa ku dhisnayn, awood ciidan iyo mid military lagu dhisay laguna ilaaliyo, haddana ay ku dhisan tahay. Marka aad baan ku salaamayaa, adigana waa kuu mahad celinayaa Kabtan Ruushow, sidaad u daadihinaysa barnaamijka, sidaa shacabka ugu qaybinayso, sidaa dadka xaqa ugu sheekanayso, kelmatul xaq sidaad ugu sheegayso, sidaa saacad kasta iyo mar kasta waanada ula taagan tahay adiga iyo inta kula midkaa wiilasha ee gabdhaha leh ee caqliga u saaxiibka. Kuwa xunxun ee marba nooca iska soo dhiga ee meelaha ka soo qayliya dalka dabadiisa ee wiilasha yaryar ee maalin walba group magacaas la soo baxa, qalbadaa la jebinaya, gacantana naar loo gelinaya. Waryaa, waad aragtay dadka kala qaybiya. Qof dalka jooga male, qof Afrika joogana male. Waa cilyaale yaryaroo qaarna homeless Maraykanka ku yihiin iyo America, kuwo kalena caydh yar Yurub ku qaataan. Ma inta halka internet yar helaan bay naxli iyo qurun ka soo afuufaan. Waa dad dulaysan. Kuwa sharafta leh maaha ee karaamada leh ee Waqooyi Bari wax ugu yaalla ee dhisay horumarinta
Ku soco ku soco.
Kuwa xune homelesska ah ee maalin walba halkaa marna gabdhaha caaya, marna Waqooyi Bari calanka hore soo qaato, dadka kala gura. Hadda waxaan arkayey meel ka mida meelaha Waqooyi Bari ka mid oo tuulo ka mida, magaalo ka mida, horgal yar oo wasiiro taagan oo lagu soo sawiraya laleeyahay meeshaasu taagan yahay, waa arkay marka oo lagu soo sawirayo. Marka taasna dee ka hadalkeeday leedahay. Haddaad kabtan ka war haysana waa caadi, haddii kalena dee Facebook mar soo booqo. Waa ku salaamaya.
Waaya, aad baa mahadsantahay waaya, sharaf iyo karaamo. Soo dhawaada asxaabtiina dhammaantiinba, intiina hoos joogtana bal shaashadda inoo yar fogeeya, riboostina qolka dhaha. Soo dhawaada raggiina aan hadlina kale.
Waa dhown.
Inaad ruwan kaa qaad, soo dhowo.
Waa idin
Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiinba. Waa kaa qaadnaa, soo dhawo, waa kaa qaad, soo dhawo.
Maasha Allah, wiilkaasaan u mahadcelinaya, aad buu mahadsan yahay, kugu mahadnay baan leenahay inanka hadda hadlayay.
Sharaf iyo karaamo inaad.
Maa sharaf iyo
Sharaf iyo karaamo waaye. Soo dhawaada. Hadalku inuu caddaadaa fiican. Hadalku laba mid laba maaha, waa mid wey. Xilliyo waxaynu ku jirnaa muud yar galinaade. Xilli waxaynu ku jirnaa iska xasaasi ah. Waxaynu ku jirnaa xilli waddanku iska kala guur uu ku wajahan yahay oo doorashooyin iyo xilliyay nagu soo aadan yihiin. Waa xilliyada la kala faa'iidaysto, waa xilliyada dadka laisku diro, waa xilliyada ummadda aragtidooda la kala dhantaalo. Cadowga aynu leenahay ee maantay inoogu daranna waa labadaa jabhadood. Inagu dhexdeenna inaynu maanta dhexdeenna cadow yeelanno, inaynu isqabqabsanno, inaynu inagu kala aragti duwanaano. Muudgal walaal, muudgal, muudkaa ka soo bixin. Anaa muudka, muudgal, muudkaas kaga jeed ma aha. Marka waxaan rabnaa walaalayaal, shacabweynaha reer Waqooyi Bari, waxa aad leedihiin ee aad u dhimateen ee aad dhaqaalihiinna ku bixiseen ee wiilashiinna u dhinteen ee wiilashiinnu dhaawaca u yihiin, waa inaanna marnaba gorgortan ka gelin, inaadan ku raaligelin wiil yar oo kula mid ah oo maamul dhistay sidaaqdo camal. Ma dhici karto. Damiirka anugu ima siinayo, damiiri siin karaa ma jiro. Cadowga aynu leenahay waa labada jabhadood. Waan idinku celinaya, maantay laba waddaa inoo bannaan, wadda saddexaad ma jirto. Reer Waqooyi Baryow, hadalku inuu caddaadaa fiican. Laba waddaa maanta inoo bannaan. Waddadaa maanta dawladdaa aynu haysanno ee aynu naf iyo maal iyo dhiigba ku bixinnay, walaalayaal, inaynu ku mintidno, dhinacyada ka istaagno, isku samirno, isku dulqaadanno. Rooma maalin laguma dhisin. Nina una hamoodin in dawladnimadu markiiba ay laska guranayo. Geedka waa geed, dawladnimadu waa geed. Walaalayaal, haddaad rabto guri inaad intaad aad leedahay inaad geed ka hor beerato, geedkaas inteebuu kugu qaadanaya inaad hadhsato aad nacfido? Yaa iga jawaabaya su'aashaa?
In badan, in badan, in badan, in badan.
Su'aasha ayaa ka jawaabaya? Raggiina qolka saaran baa sheegaya.
Mise haa ragga leh.
In badan, in badan.
Tagaya kabtan.
Waqti bay qaadanaysaa inaad waa ognahay taas.
Waaye walaalayaal, marka waxaan rabtaa inaynu isla ogaano dawladnimadu waa geed. Geedka aad gurigaaga ka hor beerato wuxuu kaaga baahan yahay lambar 1 inaad waraabiso, wuxuu kaaga baahan yahay inaad xafiddo, wuxuu kaaga baahan yahay inaad xayawaanka cunaya ka ilaaliso, wuxuu kaaga baahan yahay inaad xoolaha ka ilaaliso, wuxuu kugu baahan yahay inaad ilaashato. Muddo geedka markaad beerto, geedkaas wuu baxaya, aakhirna geedka hadhkiisa ayaad u aayi doontaa, ood seexan doontaa, aad ku nasan doontaa. Waa meesha Soomaalidu ka maamaado. Waxaa la yidhi 6 jirka geedkaad ku beerato, 60 jirkaad u aydaa. Dawladnimadu waa geed. Geed baynu beeraynaa. Geedkii waynu beernay, wuu inoo baxay.
Meel dhuxuu inoo marayaa geedkii. Bal hadda si wacan u eega, geedkii aynu beerannay meel dhuxuu inoo marayaa. Wuu dhow yahay xilligaynu hadhsan lahayn, walaalayaal. Inaynu marka ka ilaalinno xoolaha daaqaya iyo xayawaanka daaqaya iyo waxa inaynu ka ilaalino soo maaha? Inaynu ka ilaashano soo maaha, walaalayaal? Hadalka inaad i fahantaan waa muhiim. Dowladnimada maanta aynu haysannaa, walaalayaal, waa geed. Geed ka soo qaad markaad wax qabsanayso. Dowladnimadeennu maanta waa geed aynu beerannay wey. Geedkii aynu beerannay wuu baxay, meel fiican buu inoo marayaa. Cid maxaa laga rabaa marka geed aad gurigaaga ka hor beesho? Tusaalaan idinku soo qaata, micnaheedu waa tusaalaan idin soo qaata. Markaad geed beeranayso, gurigaaga geed ka hor beerato, geedkaa markaad beerto meesha geliso, wuxuu rabaa inaad waraabiso, wuxuu rabaa inaad magaranaysaa xayndaab wax ku xidho oo dayr u samayso. Wuxuu rabaa geedkaasi inaad subax walba waraabiso, biyo ku shubto, xayawaanka inaad ka ilaaliso. Geedkaas aaqir wuu soo baxayaa markaad waraabiso, markaad ilaaliso, markaad silig ku meerto. War ma lay maqlayaa? Ma lay maqlaya horta?
Lagu maqlaa, ku soco.
Haa, inaadeer, marka waxaan rabaa ilma adeeryaal, eeg, tusaalaha waxaan idinku soo qaatay dowladnimada maanta aynu haysanno. Tusaalaan idiin soo qaaday dadka reer Waqooyi Baryow. Soomaali baynu noo marba dee qof dadku ummaddu say wax ku fahantaa wax loo fahansiiyaa. Waxaan marka geedka idinku soo qaaday, haddaad guri meel ku leedaho aad rabta inaad geed ka hor beerato, geedkaa aad beertay wuxuu kaaga baahan yahay inaad kow inaad waraabiso. Geedkaa markaad waraabiso wuu soo baxayaa. Lambar laba, wuxuu kaaga baahan yahay inaad xafiddo oo meel uu ku baxo oo dugaalahoo oo xooluhu aysan marin oo dadku marin inaad u samayso, inaad waraabiso, muddo waraabiso, wuu baxayaa. Markaa uu baxay caleemaha iyo faraqyada yeesho, xooluhu way daaqayaan, inaad ka celisaa loo baahan yahay. Wuu baxayaa, wuu weynaanayaa. Aaqir markuu weynaado maxaad samaynaysaa? Hadhkiisii baad u aayaysaa, waad harsanaysaa, ama midhihii iyo manficii baad ka guranaysaa, waad u aayaysaa. Dowladnimadu waa nooca. Dowladnimadeenu marka maanta geedkeennu aynu beerannay wuu inoo baxay, meel dhexuu inoo marayaa, manafacaadkiisiina wuu dhow yahay. Waa inaynu xayawaanka ka ilaashanay xoolaha daaqaya. Xoolaha daaqayaana waa labada jamhadood ee hareeraha inaga xiga cadowga, waa SSDF iyo SLM. Xoolaha maanta geedkeenna, geedka aynu ka ilaashanayno ee inay inaga daaqaan aynu ka ilaalinayno waa SSDF iyo SLM wey. Intaa inaynu isla fahno waa muhiim. Waxa aad leedahay baad inaad wax ku tahay sharaf waxaad ku leedahay wax adigu aad leedahay.
Mise ina wiilasha naga
Waad hadli kartaa, waa ku siinaya inaad fursad waan siinaya inaad marka soona dhawaada, soona dhawaada ilmaadariya. Ha ku soco inaadeer, inaan tiraahdo hadalkaysi meeday.
War waa dhanaya saaxiib, saa weeye.
Ku soco.
Waa ku
Reer Waqooyi Bari haba jileec badan baan idinka dareemaya, jileec baan idinka dareemaya. No, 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 dhegaysta, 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 dhegaysta. Maalnuun ma rabo. Waryaa dhegaysta, waryaa dhegaysta. Qof aan proud ahayn, aan ku faraxsanayn dowladnimadiisa ma rabo. Anigu cii cuu cii ma rabo. Qof aan dowladnimadiisa ku faraxsanayn meeshayda ma yimaad. Cii ma No, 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 walaal dhegaysta.
Mada hadlayaa?
Walaal, anaa hadlaya, ha muudiga gal.
Eeg, dhegaysta, dhegaysta, waryaa dhegaysta. Qof aan dowladnimadiisa ku faraxsanayn oo aan qodobaynayn oo aan dowladnimadii ka sheekaynayn oo ummadda wax fahansiinayn, guriga hooyadii ha aado. Meesha jileec iyo ciicii ma qoro anugu. Ha ku soco.
Waxaan
Sii daaye.
Adeer, haye.
Ha, ku soco.
Muudiga gal walaale. Inaadeer horta waa aad iyo aad baad u mahadsantahay, ma garat ra'yigaaga.
Waaye, ku soco.
Ra'yigaaga fiican Waan kaaga mahad celinayaa adiga inankii markii hore hadlayba, sharaf iyo karaamo.
Ku soco.
Anigu ra'yigayga haddaan ka hadlo, dee aniga hadalkaygu waa cadyahay inaadeer. Dowladnimadeedaan ku faraxsanahay, waxaan ugu faraxsanahayna waa kuu qodobaynaya. Anigu ardayad baan ahaa, dadkii dhagaxa qaatay baan ka mid ahaa. Waxaan dhagaxa u qaatayna waan helay. Haddaan helay waana ku faraxsanay, waana ku qanacsanay. Weligeyna kama soo muuqan social media, xitaa dabaaldeg isma taagin. Dabaaldeg iyo durbaan la garaacay waxaan isu taagi waayey. Dee anigu waxaan doonayay baan helay, waa la dhisay. Waqooyi Bari weeye, waa dowladayda, waan ku qanacsanahay. Haddaan ku qadayo waan ku qanacsanahay, haddaan u dhaxamoonayo waan ku qanacsanahay, haddaan u xanuunsanayo dhaawacii soo gaadhayo waan u qanacsanahay, haddii walaalkay u dhaawacmayo waan ku qanacsanahay. Waan ku qanacsanahay dowladayda, sharaf iyo karaamo. Waxaan ugu qanacsanahay dowladayda ciyaar laguma dhisin. Intaasoo qof baa ciidda hoos maray, intaasoo qof baa u dhaawacmay, wixii lasoo maray waxba dib ugu noqon maayo, laakiin waxaan ugu qanacsanahay.
Maxaa dareentay maanta marka jamhadihii markay kaa tageen?
Waxaan dareemay baan kuu sheegaya walaal.
Maxaa dareentay? Oo iikaad, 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 iikaad. Waxaan rabaa markaad aragtay dowlad aad leedahay, calan aad leedahay, wiilal ilma adeeradaaya oo boolis oo kuu shaqaynaya, wiilal ilma adeeradaaya oo military oo furimaha kuu jooga, calankaagii oo kuu babanaya, dowladdaadii oo kuu shaqaynaysa, nabad aad haysato, maxaa dareentay?
Bal waxaad isbeddelkaa dareentay ii sheeg.
Waa kuu sheegaya, waxaan dareemay horta leyr macaan in adeerkay markuu ii shaqaynayo in adeerkay
Leydh macaan waa dareentay kow, oo saxalkii baa baxo, leydh macaan baa dareentay, ku soco.
Oo aan xor ahay.
Oo aad nabadgelyo haysataan, cidina ku qashqashayn.
Waxaan cidinay qashqashayn. Ninka booliska ii shaqaynaya iyo ka militariga ah iyo ka madaxweynaha iyo ka sirdoonka intuba waa in adeerkay. Haddaan mid saddexdii nin ee reer waqooyi bariya oo ciidanahoo wada socda, haddaan mid i odhanayn ini hebel hebeley ama haddaan mid i odhanayn, laba ay odhanaysa.
Macaasimaddaa deganta adigu?
May, anu hadeer nacay Laascanood ma joogo, laakiin maxaan sheegay, nacay say tahay baan kaaga hadlayaa. Haddaan
Maya, xaggee degan tahay hadda? Xaggee degan tahay? Xaggeed joogtaa hadda?
Anu Garowan jooga, walaale.
Maxaad ka doontay Garowe?
Garow walaale waxaan ka doonay, maxaan sheegay, nacay anigu maxaan sheegay, dee gabadh baan ahay adeer. Nacay faamilkayga qayb degan yihiin aan la jooga ardayada.
Ree ma nimankaasaa ku qabeen Maxamuud Salebaankii?
Ma ima qabaan, anigu inaan baan ahay halkaas ka jooga.
Adiga gabadha shukaansi naga daayo. War Kabtan Ruushow, hadalkaas
Dee hadalka iga sug, walaale.
Maya, waan yar hubinayo, shukaansi maaha, shukaansi maaha, macnaha xoogaa xaaladaha waa la yar hubiyaa.
Su'aal hadduu i weydiiyo ceeb maaha.
Maya, macnaha maya, hubin baa la yidhahda, hubin baa la yidhahda. Wixii waddanka soo galaa in la hubiyo oo dhaqdhaqaaqa lala socdo waa muhiim wey. Waa hubin bay iga tahay, shukaansi maaha.
Waa sax in la Ma garat, ma garat.
Waa hubin wey. Waayo anigu waxaan aaminsanahay nimanka, waayo waxaan aaminsanahay qofka fiiri, wallahi inaan been idiin sheeg, waxaan aaminsanahay nimankaasi jamhadahaasi naagta qofka xidhiidh lale ama ninka gabadh ka qaba ama gabadha ay qabaan aad uguma qanacsani, kuma faraxsani inuu dalka iyo meelaha soo booqbooqdo, xarumaha dowladda iyo meelaha tago. Ma jecli, ma jecli, waayo qofkaan Waddani ahayn dee qofkii Waddani oo dalkiisa jecel oo damiir lahaa, laakiin doqonka iyo doqonta ugu badan. Marka mar walba in laynoo soo adeegsado waa
Aan cidina qabin, cidina qabin, naagana ka qabin baan ku baa maxaa sheegay laga fiican yahay. Waxaan ku yiri walaal gacaliye, waxay ii maraysay soo maahayn? Haa, waxaan ku yiri saddexdii nin ee reer waqooyi bari ee wada socda oo ciidana baan ku yiri, haddaan midi magacayga iigu yeedhayn ama inaayadayda, labaa iigu yeedhaysa, ma garat?
Waaba soo qabta gistiga shaashadda iga adag, dadka soo qabta gistiga ku jira, wixii macquul ah soo qabta gistiga ku jira.
Si ixtiraam
Ku soco.
Si sharaf iyo karaamo leh maxaan sheegay ii xushmaynaya, ma garat?
Waa garta.
Xitaa hadday igu khaldamaan aniga ciidankaygu oo mid ka mid igu khaldamo, laba igu khaldanto, waan ugu dulqaadanaya. Waayo waxaan ugu dulqaadanaya dee anigu Laascaanood shalay bay markii Somaliland joogtay dadkayga lagu leynayay, markaan halkaa maraya aan cidi maxaan sheegayay si ixtiraam la ila hadlayn, dee taaba waa joogay oo maxaan sheegay hoos baan u foororay. Maxaan sheegay tayda ku diidaya xitaa taydu hadday igu khaldanto.
Gabadha dee xoogaa waa ila dheeraaday, waa lasoo
Ma sharaf iyo karaama inaad waa yahay inaad
War waan
Waan soo qabanayaa ee hadalka iga suga, ma dheeraanayn maadeeraya.
Dee inaad iska waad sheegtay intaad sheegayseen
Waa mahadsantahay, waa sharaf iyo karaama inaad reedabsan, aad baan kaaga mahadcelinayaa.
Iska soo dhigno Anigana.
Soo dhawow bal adiguna, soo dhawow Nawaale, soo dhawow, soo dhawow, siida adiguna.
Waan dhaway, waan salaam. Horta dhammaan waan salaamaya reer waqooyi bari, inta qolka saaran, inta hoosiga daawanaysaba.
Waa kaa qaada, soo dhawow, waa kaa qaada, soo dhawow.
Anigu waxaan leeyahay midnimayna deeqda ciidamadeena jiidaha jooga ee soo jeeda soo geesiyaashaana. Waxaan leeyahay hawl ma gabayaal, weli waa hogadii guuleysta. Mar walba waxaan ku iraaday isku duubni bayna deeqda, geesinimadii shalay aad dhulka ku xoreyseen bayna deeqda. Horgal sokeeye ama shisheeye wuxuu doonaa ahaadee, shacab iyo ciidanba waxaan leeyahay isku duubnaada. Maxay tahay wixii adeer farqalaq waday, wixii niikinaya ama wixii calan lagu arkana adeer ha laqa qabto si joo. Waxaan ku xabsiyada ha laga buuxiyo, ha la xidho. Weliba anu waxa dhihi lahaa la dilaba qofkii maanta calan Somaliland lagu arko oo calan weliba jahmada Islam lagu arko, halkaas dhiiggeeni ku daatay wiilal yar aan curan. Aniga haddeer waxaan dadka 2000 meelaha dhashay baan ahay. Ilaa iyo maalintaan dhashayna anigu dee calan aan leeyahay meel dowlad ka shaqeynaysa walaal ma arag. Ilaa burburkii kabacdi dhalinyaradii dhalatay baana ma baan arag. Intaa haddeer 5-taa sano, 4-taa sano waqooyi bari ay haddeer ay joogto ba in adeertaan arkayba dowladnimo waxay tahay macaankay leedahay. Ma dowladnimo naqaanay shalaytana dhulkeena anagu aan garaad lahayn oo anagu yarba Somaliland soo gashay. Maxay tahay dowladnimo maanu arag. Marka waxaan leenahay maanta walaal ma raggayaga haysanaa jiidaha noo jooga, na difaacaya, na garab taagan, waxaan ku idhahday qoraxda noo taagan, bacadka noo taagan, roobka iyo dhaxamaha dhacaya, dabaylaha dhacaya na difaacayo, annaga jiidaha noogu jira. Waxaan leeyahay wiilasheena geesiyaasha, kuwii noo dhintay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, kuwa dhaawacyada Ilaahay ha u bogadhayo, kuwa jiidaha joogana waxaan leeyahay mar walba guulaysta, cadowgiinuna ma hadhsado. Waxaan ku idhahday mar walba ka garab sareeya, ka gacan sareeya.
Anigu waa idin jeclahay ragga iyaga waxaan kur geesiyaasha ah ee waxaan kura jiidaha noo jooga. Waxaan leeyahay Ilaahay cadow idinma tuso. Intaa markaa kusoo dhaafo, waxaan leeyahay dadka shacabkaana, waxaan leeyahay isku duubnidu waa shacabka, dhiirigelintuna waa shacabka. Dhiirigelintu ciidanka xitaa dhiirigelintiisa waa dadka shacabka. Shacabka ayaa amnigana sugi kara, isku duubnidana shacabka keeni kara. Waxaan leeyahay walaalayaal, shalay dhulkeenniyaan u dhimanay, dee maantaba haddaba yaan horgaliyo hoose si habar niikinaysa iyo oday khasunaas oo meel kale ka yimi inaad niika uma baahnin. Wiilal yaraan curan baa inaga dhintay. Aynu isku duubnaano, dowladeena ilaashano. Markaad wax noqotid baa dadkuna wax kaa dhigayaane. Haddaba aynu isku duubnaano, cadowgana aan iska ilaalino. Waqooyi Bari kor. Intaasaa idin leeyahay, guuleysta inaadayaar.
Guulayso inaadeer. Fariid fariid baa tahay inaadeer. Qolka soo falo gare, qolka ku xidhnow.
Anigaas.
Qolka ku xidhnow. Iikaadi, iikaadi, iikaadi. Gabadh nool baa tahay inaadeer, gabadh nool baa tahay inaadeer. Codka Allah kuu barakeeyo, aragtidan Allah kuu barakeeyo. Hadda saddex hoos fadhiya oo Ilaahu yaa kuwa xiniyaha ka bedela. Waa kolmada xiniye ma waa waxa ku yaalla, waa kolmee kolmaha ku yaalla xiniye uma aqaane. Ilaahu yaa kaaga bedelay xiniyaha laydin gooyo. Saddex hadda hoos fadhiya, Ilaahay baa igu og, gabadhaa yar baa ka aqli badan. Ilaahay baa igu og, rag bayna sheeganaya ka war.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wadhi xelaa laydinka jir.
Gabadhaas.
Waxa sii daa, ku soco.
Shaqa ku jira garto ayuu
Waa ku socda garac.
War shaqan ku
Waa ma iikaadi, ninkaas ninkaa ugu sarreeya aa ku soco inaade, ninkaas idinka soo horreeya inaade, waan siinaya kulligii.
War hala kala war nin horta Waxaan lahaa topicyada marka laga hadlayo hana la soo koobo, waqtigana hala ilaaliyo, hala baqaamiyo.
Ku soco.
Waraadha, aad iyo aad baan ku salaamay, mar labaad baan soo noqonayaa. Niyow, arrintan aad waxaa jira adeer hadal aad ugu soo celceliso ahayd labada jamhadood. Anigu waxaan aaminsanahay labada jamhadood ee dhinacyada labada maamul dhinacyada inaga xiga. Marka laga hadlayo khatarta ay inagu yihiin iyo khatarta kuwa inaga dhexdeena jooga inagu yihiin, waxaa dhib badan oo xun khatarta ay kuwa inaga dhexdeena inagu yihiin, jiritaankeenna ku yihiin, umadnimadeena ku yihiin, dadnimadeena ku yihiin. Taariikhda marka dib loogu noqdiyo, haddii gadaal loo akhriyo, haddii hore loo akhriyo, marxaladihii deegaankani dadkani soo mareen, all the way xitaa kasoo bilow movementyadii socon jiray, daraawiishihii iyo markii laga hadlayeyna, dadkan iyaga un.
Hal daqiiqo, hal daqiiqo, hal daqiiqo.
Maalma ukaadi waa ku socotay waa hadal.
Inaad anaa shaqa ku jira, hal daqiiqa kaadi.
Waaryaar, ukaadiya, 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 waaryaa, waar, no, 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 waaryaa, ii kaadiya. Meeshan golahani waa golihii afhayeenka wey, ma aha meel qof kasta isku qarxiyo. Qofka imanaya waa qof aanu ognahay waxa uu ka hadlayo, xigmadda uu ka hadlayo, qiimaha ay leedahay. Maaha qof walba inuu iska hadlo. Waxaan rabnaa, maxaad rabtaa? Mawduucaad ka hadlaysa muxuu yahay?
Ma inaadan horta kabtankow, kabtankow.
Ha.
Inaadan magalada ninkaan mud inaad kabtan Rushow, inaadan horta waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaa, soo dhow.
Bulshada qolkan ku xiran iyo qolka garaadka horta waxaan u sheegayaa, waa salaamayaa dhammaan inta kor joogta iyo inta hoos joogta. Anu waxaan ahay markaa isu kii sheego nin reer Puntland. Aniga Ilig Shabeel ahaan waqooyi bari waa la kaftamaa, kama kaftamo. Dhegeysta haddaba, maalintii waqooyi bari ay bilaabatay, jirba muruxii ninka nagu riday, dhuunta na caseeyey, furin kasta naga saaray, ashahaadayada soo afjaray, ninkaa kabtan Ruushu ahaa. Waa lada yaqaanaa Dhulbahantu. Ninkii idiin doodaa baad maalin kasta madaxa qabsataan oo tooga idinkaa dila. Dhegeysta haddaba, annaga kabtan Ruush waxaa uga soo horjeedno, weligayaan uga soo horjeednay, way jiraan. Fuustada iyo maygiisa meeshuu dhigayana annaga kagamana xumaana, kagamana kululaano. Waxa uga soo horjeednana waxaa weeye ma ahan wax kale maahan, annagu cadow maahin baan uga soo horjeednaa bes. Asagoo ha noogu daro xulufada iyo dhisidda dowladda ha u arko. Annaga seefta markuu nadaraya annaga xumaanna uma aragno, waayo annaga dee birna nooma USA wato, hubna nooma USA wato, duulaanna nagumaaha. Weysha gawrac dibigu ha ku quustee baan u aragnaa annaga wuxuu naga sheegay. Idinka dhexdeena idiin soo haray ilma adeerayaal reer liita qashina, aan ninka u halgama aqoon, aan ninka u dooda aqoon, aan dantooda aqoon, aan ehelkooda aqoon, aan dowladnimadooda rabin. Waryaa, kan dhexdiina ku jira, hadduu wasiir yahay, hadduu madaxweyne hore yahay, hadduu abiwase yahay, hadduu jamhad yahay, hadduu horgel yahay, hadduu hindi yahay, hadduu garaad yahay, hadduu suldaan yahay, sheega. Maxaa u gubanaysaa? Dowladnimadiina ku xiran, dadnimadiina ku xiran, wanaaggiina ku xiran, awooddiina ku xiran. Annaga hadda idiin sheegin, anaa Puntland ma jeerteen, ninka ma doonin. Ninka waqooyi bari baabi'inaya hooyadiisa waso ka dhisaya soo maaha. Anaa midida u ogol.
War waan salaamayaa. War wax la kala hara. Dowladdan waa curdan, dalkan waa curdan, weli dowladnimadiisii waxbaa kasii dhiman. Tii Soomaaliya nala haraysa oon garabka saaray, tii SNM-ta baa Yuhuuddi soo fadhiisanaysaa. Ilma adeer Deni baa halkan fadhiya, wax kula hara. Macalad baa waalidkiin iyo waalidiintiin ku taala. Kabtaa ku salaamaya nadar.
War hore waan kaa qaada laandheere. Waa ninkaas horta ii waa ninkaas, waa nin laandheera, waa ninaanu aad u doodi jirnay, qadiyaddan in badan aanu ka wada doodi jirnay. Inaad waad mahadsan tahay. Ninka ragga hadduu kuu qiro libtaada, hadduu kuu qiro, waa ragnimo. Aad baan kaaga mahadcelinayaa inaad garawsatay in Waqooyi Bari iyo dadka reer Waqooyi Bari rabitaankooda in lagu tixgeliyo. Inaad garawsato waa qayb gobonnimada ka mid a. Wuxuu yidhi haddaad ka garowda qalad, gob bay caadadeeda tahay. Haddaad ka garowda qalad, inaad maanta garawsatay dadka reer Waqooyi Bari rabitaankooda iyo mustaqbalkooda inuu ku xidhan yahay dowladdooda iyo midnimadooda, inaad nala qaadatay ood nala garawsatay, adoo weliba markii hore aanu ahayn raggii aad u wada doodi jiray, inaad waan kaaga mahadcelinaya. Waa raganimo, waa gobonnimo, waa kaa yeelay, waan kaa qaatay. Aad baad inaad mahadsantahay, sharaf iyo karaamo waaye.
Salaamaya kabtan, waa ku salaamaya nadar. Sidaas.
Waayena, sharaf iyo karaamo inaad waay. Soo dhow ninka kale, Cabdisaaq miya? Soo dhow, soo dhow.
Aad iyo aad baan salaamaya dhammaantiin. Ninkaana waa dhegeysanayay, gabadhii ka horreysay iyo gabdhii kasoo horreeyay waa dhegeysanayay, ninkii dhexe tegey. Marka dee aragtidu waxay ahayd arrinta Waqooyi Bari midnimadeeda. Waqooyi Bari waa dadka Sool iyo Sanaag degan, waa hantidooda wey. Darwiish Mudgal, Darwiish waa hantidooda weeye. Marka anigu waxaan aaminsanahay, aragtidaasaan qabaa, in maanta wax weeyaan dowladda la ilaaliyo, rag iyo dumar dowladda la ilaashado. Madaxdu way isbedbedeli kartaa, mucaaradadu waa iska caadi, laakiin waxaa jira qadiyadda guud kaftan male. Sida aanta Puntland looga kaftamin, waxa weeye kuwa nimanka goonigoossatada tooda uga kaftamin, teenu waa laba taabtaan, waa waxa guuda ina mideeya, waa Waqooyi Bari weye. Taas halkaasaan kaga tegayaa. Waxaa jira ninbaa wuxuu ka hadlay hadda mar dhowto nimankan inagu dhex nool, khatartan dadka inagu dhex jira iyo maamulada hareer inaga xukuma keebaa khatar badan. Ra'yiga waa qabaa. Deegaanada hadda Jiidali oo gobolka Sanaag ka tirsan waxaa lagu qaatay waa seedinimo wey. Dhul kale oo saasoo kale lagu qaatay baa jira. Marka waa waxa weeye dad baa jira, dadka u daba durbaan u tuma, u daba dhilif u ah, taariikhda la ogyahay. Meel kastayna joogaan dadkaasi, dadkay ku dhex jiraan waa dad adiga kaamida. Waxa weye wax badan baan anu goobjoogaa deegaanka, waa joogi jiray, waa ku noolaa, waxyaabo badan, dhacdooyin badan baan goobjoog u ahaa. Marka dadka cadowga waa nagu dhex jiraan, laakiin waa dad inaga mid ah. Markaan waxaan aaminsanahay dadka horgallada ah iyo dadka siyaabaha dadban ugu shaqeeya dadka in la iska qabto oo gacan waxa weye gacan bira lagu qabto oo dil lagu xukumo oo shuruuc laga soo saaro aan aaminsanahay. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Waqooyi Bari ha noolaato.
Waay.
Like, waxaa jira waxaa jira inaadan maanta hadda waxaan arkayaa ayamaan soo dhaweyn baa Laascaanood ku socotay, Buuhoodle maanta ka weli waxa dadku waxay haystaan laba calan.
Sharaf iyo karaam.
SNM waxay lahaan jirtay xilligii halganka ay ku jirtay calan bay lahayd. Calankii waa bedeleen, ka ay maanta haystaan bay haystaan. SSDF ee Puntland ka dhalatay waxay haysteen calan kii Soomaaliya buluga, way bedeleen, kii waxa weeye bay u bedeleen. Inagu weligeen laba calan ma sidaynayo. Ka Somaliland baa jirnay, calan baynu samaysanay Waqooyi Bari la dhaho, dowladeenu leenahay. Calanka kale guryaha aynoo yaallo, hal calanaan ku mintidno, waxaynaan haysano waa calankii mujaahidiinta, waa ogahay, waa calankii shuhaadada.
Aad iyo Aad iyo
Marka waxaan labadan calan weligeen yeen laba calan, qadiyad xumaday waxyaabahaasi ka mid tahay qofku inuu laba calan wato. Marka intaasaan kusoo kooban salaamaya.
Waayo, aad baad inaad rumaansantiin. Waxaan rabaa inaan hal qodob idiin sheego, dhegaysta. Qofku marka aad qiyamkaaga iyo sharafkaaga ilaashato, ninka raggii waa kuu qiraya. Ninka halkaa hadda inooga degay nin reer Puntland buu ahay, nin Majeerteenu ahay, waa taqaanaan. Wuxuu ka mid ahaa raggii ugu badnaa ee 2021-kii ilaa 22-kii ilaa hadda 25-kii ugu dambeysay, raggii intaa aanu wada dagaalamaynay oo aanu qadiyadda ku wada dagaalamaynay oo dowladnimadan aanu ku wada dagaalamaynay ka mid ah. Muxuu halkaa iga qiray?